Channelkiin waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Waxaan rabaa saddex wadan qarashaadda ay bixiyeen in aan kula wadaago. Saddexda wadan aan kuu sheegi doono waa Spanish, Italy iyo England. Okay, horyaaladaas qarashada sanadkan ay bixiyeen 2024, 2025, qarashaadka ka baxay ayaa rabaa, suuqii soo xeermay, qarashaadka ay bixiyeen. Adiga ahaan iyay kula tahay in uu qarash badan yahay, qarash badanne oo ka baxay horyaalka adiga aas dhihiso? Intaad micnaha aan kuu sheegin ka hor, comment waanaad noo wadaagtaa, aad tiraahaa hebel ayaa ugu qarash badan, waddan hebel ayaa ugu qarash badan. Okay, waddanka ugu number three aan ka bilaabno. Spanishka wuxuu bixiyey 5.19 milyan, 5.19 milyan waa Spanish. Spanishka meesha uu ku bixiyey 5.19 milyan oo ku bixiyey. Aanu imaano Italy. Italy waxay bixiyeen 4 milyan ayay bixiyeen, 79.4 milyan ayay bixiyeen Italy. Aan u imaado waddanka oo cayaartooyda kooxda yar iyo kooxda weyn aan la kala kaseynin, qof walbo cayaartooyda kooxaha ugu yaryar hataa lacagaha ay bixahayaan inab aan caadi ahayn. Waddankaas aan u imaado. Number one waxaa ku jiro Ingiriiska ayaa ku jiro. Meeshii aad ka arkaysay shan dhibic intaa milyan, toddoba dhibic toddoba sagaal dhibic, meesha aad ka arkaysa sheekada waa ay ka tagtay 2 billion, 200, 2.1 billion, two dhibic Abu Saalax 1 billion. Waa sheekada billion ba dee laga hadlay iyo meeshaas milyan aheed. Waxaad ogaataa markii aad maqasho milyan, aad maqasho milyan, yaa ka weyn waay? Milyan cidda ka weyn maxaa yaa waay? Xisaabtan aad naftaga markaad milyan aad maqasho waa in aad xisaabtantaa, waa astiraaha milyanka aniga aan maqlay maxaa ka badan bilyan? Bilyan markaad maqasho maxaa kasii weyn? Trillion iyo balaayaa kasii weyn. Laakiin milyan markaad maqasho oo weyn is leedahay. Milyan wuxuu ka weyn yahay boqolaal oo ka weyn yahay, boqolaal iyo oo ka weyn yahay. Laakiin haddii ay imaado, okay, meeqo milyan oo yimaado oo lu yidhaaho bilyan lagu yidhaaho, Allah ku nabad yaal waay. Bilyan hadduu yimaado, maca salaam waay. Okay, taas meesha aan ugu gudbo waddamadaas ay tahay. Manchester ayaa rabaa 10-ka sano hadduu ugu dambeeyey, aan 10 sano aan dhihi 2 saa intuu Ten Hag joogo, Ten Hag inta oo joogo ayaa rabaa inaan wax kaaga sheego. Adiga Manchester taageer haddaad ogeyn, hadda ogaaw. Adiga Manchester taageero haddaad adig aad ogeyn, hadda ogaaw. Calculatorkaadana soo qaado, calculatorkaada soo qaado, bartaan la imaad. Ten Hag inta uu joogo keliya kharashaadka baxay, qarashaad inab aan caadi ahayn, qarashaad oo adiga aa isdhehaysid inab aan caadi ahayn, waxyaalo badan ee tahay. Okay, Ten Hag adiga aad u jeedo Manchester inkastoo FA Cup oo u qaaday, qarashka baxay FA Cup ma lagu dabooli karaa? Maya, ma lagu dabooli karo. Kharashka baxay FA Cup ma lagu dabooli karaa? Maya, absolute, absolute. Markaan ku dhahay waxay tahay kharashka baxay laguma dabooli karo. Bal fiiri, 80.4 milyan, 85 dhibic 90 wax yar dhimo waay. Ajaxaa la siiyey, waxaa laga soo qaatay Antony, waa 90 ku dhowaad. Okay, 72 Atalantaa qaadatay. 70 saa wada ogtihiin Casemiro waay, Realaa qaadatay. 60 Mason Mount waay, saa wada ogna Chelsea ayaa qaadatay. 58.9 milyan waxaa qaadatay Lille. Haddana mar labaad Ajax ayaa soo laabatay, 56.7 milyan Ajaxaa qaadatay.
50 baari haddana Baris ayaa imaaday, 50.7 milyan. See ila tahay ka hadda ay soo qaateen inuu yahay umaleeyaha. Okay, Inter Milan, Inter Milan, Inter Milan yaa laga soo qaaday? Kole commentiga ila wadaag. Inter Milan 47.2 milyan Inter Milan ayaa qaadatay. Okay, 10-ka sano haddii laga soo qabta, Pogba ayaa laga soo bixiyey 105 milyan. Wax oo qabto Ilaahay abuurta male, albaabkuu ka baxay. Saa u wada ognahay, free inuu ku bax u badi. Okay, Antonio saa hor usoo sheegin waa 95 milyan laga soo bixiyey. Fuustadaas waa lagu soo riixay Manchester, way aqbashay, way ay qaadat, way laqday. Okay, Harry Maguire 87 milyana laga soo bixiyey, saad aragtaa loogu oriyaa. Okay, aan imaado Jadon Sancho, 85 ayaa laga soo bixiyey. Hadda yaa amaah iiga qaadahayay taagan tahay, amaah yaa iiga qaadahayay taagan tahay. Okay, Lukaku nambarka shanaad, nambarka shanaad Lukaku 85 milyan ayaa laga soo bixiyey, waa la iska fasaxay, saad ogeedeen waay. Waxaad ogaataa intaas lacagoo baxday Manchester Premier League buu qaatay maya. Intaas aad u jeedo oo baxday Premier Leaguena laguma qaadin. Wax lagu qaado oo Ilaahay abuurtay ma jiro, ma fahanti? Wax oo Ilaahay abuurtay oo lagu qaado ma jiro. Intaasna way baxday. Okay, taas aan ka gudubno. Ninkii Osimhen ahaay, saan wada ognahay, asi Napoli qar iyo qar ayay kala taagnaayeen. Ninka Osimhen ahaay asi Napoli qar iyo qar ay kala taagnaayeen. Haba kala taagnaadaan, ma xumee. Sacuudi Carabiya ayaa lacagta soo bandhigtay. Sacuudi Carabiya asina wuu u diiday, wuxuu yidhi: "Ani Sacuudi Carabiya ma rabi," uu yidhi. Adiga hadda adiga qaab amaah ayaa loogu diray Turkiya, laga riday, Turkiga ayaa laga riday. Asagoo Turkiga kasoo degaa video waa saad ka arkaysa waaye. Adiga waa lasoo dhaweeyey, adiga aad iyo aad meesha loogu soo dhaweeyey. Kole micnaha adi waa bixi wayse, anigaa ku diran. Napoli waxay taagan tahay yaa mar le shaxdiyaa laga saaray, wax walbaa lagu sameeyey. Waxaad ogaataa ninkan dagaalkooda wuxuu ku bilowday, saa u wada ogtihiin, horyaalkii adi 33 sano koob ka bacdi adi horyaalkii ninka u qaaday macal gool dhalintii ninka Afrikaanka ugu horreeyay ay tahay Itaaliyo. Adiga saad u wadaagtaa cunsur iyo cunsurgiisu waa Napoli. Napoli cunsur wey markaan ku dhahay waxay tahay ninkan sharaftii maamuusta oo lahaay way qabteen, waxay ka siiyeen cunug kale oo adiga caddaan ah oo wadamada Yurub iska dhexdhexaadka ah, saa wada ogtiin. Asiga taas ayuu ka carooday. Markuu taas ka carooday, adiga gool miya adiga oo adiga rigoore miya oo cune maali miya adiga madaxda kamid miya oo adiga waxyaale ka sheegeen. Ninkan wasina waa usoo fadhiistay, waxyaa wixii afkiisa soo qabto ayuu meesha ka sheegay. Haba ka sheegay ma xumee. Adiga ka bacdi adiga xaaladooda maalin maalintii ka dhexeysa si u xumaahaysa u maxays, suuq markuu u furmaa layiri adiga, laakiin waa la khiyaanay ninkan. Adiga agentigii ninkan oo adiga oo soo macna suuq ninka suuq u qaabilsanay ayaa ninkan aad iyo aad u khiyaanay. Marxaladooda saas ay xuntaa la ogyahay ayuu wuxuu ka dhaadhiciyey in heshiis oo saxiixo, kabacdina in macnaha lacagtii oo ninkan lagu gado, in oo ownerkan macnaha qaybtiis oo ninka oo ownerkan ninka oo maaragtay oo asiga oo sameyn mas'uul ka ah in lacagtiis wax uu qaada oo sameyn wax uu ka qaadahay. Heshiis ayaa laga saxiixay. Khayaanada ugu weyn loo geystay waxay tahay heshiisaa laga saxiixay. Haddii heshiis oosa saxiixi lahayn, ninkan wuxuu suuqa ka joogay markii ay isdagaalayeen 130 iyo meelaha suuqa joogay. Hal san ayaa u dhinaya, kabacdin albaabkuu ka bixi karay. Wuxuu dhihi kara halkan sano, halka sano had dhamaahayo waay, benjigan fadhiyaha, haddaa rabti dheelsi, haddaa rabna ay dheelsi noo dheelahay. Laakiin waa alla khayaano, Napoli waa ay khayaanto. Heshiis aan laga saxiixay waxaa la yidhi: "Saaxib, cid ku dheelsiyeysa male." Nambarka waa laga dhigay. Waxaa la yidhi: "Shaxdeyna kuma jirtidaa," la yidhi. Madaxda Napoli asagoo waxay tiri: "Aniga qorshe cayna kumaba jirtid." Marka heshiiska laga helay, beecaa loogu baxay. Saaxiibkey, heshiiskaa laga helay hadda 3 sano had ka bacdi mise 4 sano had ka bacdi, haddii heshiiskaas lagaa helay, Sacuudiga Carabiya 60 milyan ay keentay, Napoli way ogolaatay. Laakiin qolooyinka Ingiriiska marka ay rabeen 130 iyo hebelo waa lalahay. Kole hadda Turkiya ayuu ka baxay. Khiyaanada ugu weynaa lageeyay hal sano ayuu aday amaah ayuu meesha kusoo qaadan doonaa.
Kabacdi xaaladiisa ay noqon doonto waan arki doonaa. Okay, walaalaha hore nala jooga, waxaan leeyahay noo share gare. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Channelka waa channelkii subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye asxaabtii.